Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la leeyahay xalay lagama seexanin Khaliijka. Carab xalay indho isuma keenina la yidhi. Boqortooyooyinkii Carbeed xalay waxaa la yidhi lama seexanin. Taleefan waxaa la yidhi sidii loogu diraayey Trump waa wareeray taleefoonada, waa isagana waa ku raaxaystay, ileen qorshe lasoo degayuu ahaayaa la yidhi. Waxaan qorshe lasoo degay ee Carabna saas kaash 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 xalay hadee wixii waa ka dhammaadeen. Waxaa wixii ka dhammaan kara ma garanaysaa, waa ka dhammaadeen. Xalay laba indhood isumay keenin la yidhi. Sacuudiga baa u darnaadeen iyo Qatar iyo Kuweyda u darneeda la yidhi. Horta Sacuudiga iyo Qatar iyo Kuweyda ka darneed, ileen waxay kamid ahayd Kuweyt dalalkii la yiri sida degdeg ah looga baxo, laakiin Qatar iyo Sacuudiga waxay ahaayeen kuwa la yiri ayagana waa laga soo hadli doonaa, waa laga soo hadli doonaa ayaa la yiri kuwaas. Kuwaan laakiin waxaa la yidhi si degdeg ah hal mar unbaa un adduunkii oo nabad iska ah unbaa waxaa la yiri lagu dhawaaqa un alam unbaa hal mar la yiri ka baxaay. War waa maxay? Maxaa dhacay? Maya, ka soo baxa. Intee la aadaya? War waxaa la yidhi emergency-yaa jira, arrin emergency-yaa jirta deg deg ah, waa in laga soo baxaa. Safaaradaha Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq, siba Ciraaqa marka hore lagu dhawaaqay, marka dambe haddana kuwan kale loo gudbiyey. Waxaa la yidhi waa in laga soo baxaa dadka shaqaalaha safaaradaha waa inay ka soo baxaan, ma garanaysaa, faamiladooda waa inay soo baxaan, meesha kasoo cararaan, arrin baa jirta emergency ah. Ciidamadii saldhigyada waxaa la yidhi idinkan dhulka hoostiisa gala, difaac gala. Ciidamadii xalay dhulka hoostiisa ku baryeen. Dadkii safaaradaha iyo qoysaskoodii iyo adi shaqaalihii militariga iyo waxayna eerobooradii xalay baryeena la yidhi. Maxaa la yidhi arrintan oo dhan maxaa dhibkan oo jira? Falanqeeyayaasha marka waxay leeyihiin arrinta laba noocba waa looga dan lahaa. Iiraan oo la rabo in cadaadis la saaro, maalmahanba soo taagneed, arrimaheediina soo kulkululeysay oo tiri marnaba lagama yaabo inaan ka tanaasulno midka nabadda ah, nuclearka nabadda ah inaan ka tanaasulno lagama yaabo. Wax walba ha sheegto hay-adda oo nuclearka, waxay sheegayso waxna waa jiraan, waxna ma jiraan, laakiin annaga waxaa naga go'an waxa ay sheegayso soo nuclearkeena ma aan hormarinayno, annagaaba idin leh intaas waa hormarinaynaa inta aan ka gaarayno kii nabadda ah intaan ka samaysanayno oo korontada ahaa waa wadaynaaye. Maxaa hay-adda waxaa kaloo sheegay, maxay qarinaysaa? Annagana waxba ma qarinayno. Maxaa la qarinayaaba? Iiraan waxay qarinaysaa soo ogaane, maxay tahay arrin waxaa qarinayna ma jirto. Bahalkan waa wadnaa, shaqadiisa waa socotaa, waa kobcinaynaa, laakiin midka nabaddaa ka rabnaa. Haddii ceri dhul la isu keenana kaas kama tanaasulayno. Waxba yaa la isdaalinin. Waa tii uu Trump yiri aniga marka waa bes, markaan waa ka niyad jabay wadahadallada Iiraan, laakiin oo lalahaa amay tahay weerar oo kale Israa'iil, ani markaan waa ka baxee adi ka adeega oo kale yay tahay. Falanqeeyaasha waa tii ay lahaayeen. Hadda sheekadii waa laisku soo afgartay maalmaha daraad, waa tii lalahaa 40 daqiiqa ay telefoonka wada hadlaayeen Trump iyo Netanyahu. Waxaa la leeyahay arrimahan ay go'aankan ay soo gaareen nimankan khalkhal aan gelino. Arrinta kale waxay tahay la yiri satellite-ka la kor joojiyey nimankan. Waxaa la yiri mar alla markii waxaan buunkan aan yeerino, nimanka way kala ordayaan, ayagane waxbay ay diyaarsanayaane, godadkay wax ka soo bixinayaan, meelaha ay wax ku rakibayaan, gantaalada inta meel ay ka diyaar garoobayaan, istiraatiijiyadooda inta meel ay rabaan inay kasoo weeraraan Israa'iil, waxaas oo dhan aan ogaane. Hal mar waxaan aan kicino, siigada aan isku qarino, si iyadana ay u kacdo, baba ka gaara, iska celi, difaaca ay gasho. Waxa ay markaas ay meelahay wax kasoo tuuri leed aan aragno, aan ku aragno satellite. Saasaa la rabaa la yiri. Laakiin nimankan Iiraaniyiinta haddii waa sheekadii militariga oo loo isticmaalay, maxay ahayd, Bakistan oo kale ee India ay kusoo kicisay drones, markay diyaarado shan ay sii maraysa Rafale ay laqday, drones carrada ka badan ee laqday. Yaa waxaa la yidhi maya, saan caqli ma ahee, dronesyo camera ah aa ku yaacin hawada dhan, meesha kasoo duqeynaysa aan fahan shibaa loo dhahaa la yidhi. Drones wareegaaye waa iska noqdeen le. Markay gadoomeen kaamirada dhabarka aadisaa, dhag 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 laga siiyaalay. Sheekadii Iiraan ee keentay ayadana Yamtaa u gashay wax ay god ka soo bixisay maalin dheereed, waa tii la dhahay god oo muxuu ahaa 800 oo mitir, waa 800 oo mitir saa loo soconaya ceel eh, ka bacdi asaas loo sii baxaa. Markaas nimankii ay lahaayeen nuclearka u qaabilsanaa IAEA, ila meeshaas hanala geliyey. Wax ma ahan wax kasta haddaad samaysaan aad hubkeeda iyo waxaad burburin kartaan gantaaladeeda iyo nuclearkeeda. Waa adduun kale degan yihiin nimankan, adduunkii dhammaa ay kubadda ay dhinaca kale ka degeen, hoos intay duleen ay hoos u baxeen nimanka waa kii lahaayeen. Marka waxaa la yidhi arrinta looga dan lahaa kow waxay ahayd in la arko meelaha ay weerar ka soo qaadi karaan. Laba, waxaa la yidhi falanqeeyayaasha waxay leeyihiin ayagana labadaa qodob ay sheegayaan oo ay leeyihiin waxaa la rabay cadaadis in lagu saaro si ay u cabsato, argagax u galo, dee weerara lagu soo yahay, waa lagu burburin rabaa sida Ciraaq oo kale, waa inaad wax iska ogolaataa, adi tanaasul inaad samaysaa waaye. Axadda soo socota wareegii lixaadaa dhacaya oo wadahadallada oo meel xasaasiya marayaan, inay wax ogolaato yaa looga dan lahaa in buulxooftadan la kiciyo. Hayee, waa arrinka kale ee in ma garanaysaa la daaliyaa la yiri ayadana in la daaliyo oo kitaabka farta ku haysa siday san u leedahay: caawo miya, habeen dambe miya, caawo miya, habeen dambe miya, caawo miya, ha iska celi, ha seexan ee leedahay. Marka maxaa wax soo socda male ee dhahda, maalinka dambe ay difaaca ka baxdo, ka gaargaarsiiye, nab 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 yaa looga dan leeyahay la yiri. Arrimahaasaa marka falanqeeyaasha ay falanqeynayaan oo Fais Alduweri iyo ay leeyihiin. Marka Iiraan waxaan leeyahay odayaashii waa kuwan wax dhaqdhaqaaqa iyo wax mar horeba diyaar garowdaa la yiri. Mar hore waa tii maalmahan dhan ay lahayd bastoolad qosh haddii nagula soo siiyo saldhigyada ciidamada Mareykanka oo dhan dukum daakuman ka dhigeena iyo meelihii kale oo marka meelaha taagan iyo hawada ka saarayna, Israa'iilna waa ku duqeynaynaa. Nimankaana ogow hadda waa u waabsan yihiin. Maalin dhaweeta markay isku taataabteen ay tijaabiyeen, Israa'iil waa waabsantahay, si fiican ay weli u waabsantahay. Waa tii difaacyadii Mareykanka iyo THAAD la dhahay iyo koodii ayaga ay samaysteen oo Iron Dome iyo ay waxba qaban waayeen gantaaladii Iiraan ee caadi magaalada ugu daateen, magaalooyinka iyo eeraboorada Talaabiib. Waa tii baashi droniska ay ugu geeyeen ninka gurigiisa, ay ugu geeyeen daaqadda droniska loo saaray, daaqadii la dhahayay maxay ahayd intaasoo milyan yaa lagu dayactiray. Marka dambe waa muraayad ayada dhan oo bullet proof ah, gantaal hataa loo inuu ka dhex baxa looguma talagelin. Waa nimankii ninka guriga ugu jiro hadee daaqadaha caadiga iska tahay shalow gudaha loogu dhex ridi lahaa, laakiin daaqadaha caadiga ma ahayn. Daaqad waxay ahayd muraayad oo loogu talagalay gantaal inuusan gantaal oo gantaal ma tahay uusan goyn karin, ka dhex bixi karo. Drone maxaad u malaynaya marka? Laakiin droonta laftirkeeda xitaa dhibaatay geysan kartee, ma ogi Iiraan waxay ka damacsaneed. Waa uun guriga waa keeneen adi daaqadii ninka guriga ra-iisul wasaarihii dhammaa uu ku jiray aa daaqada loo soo saaray. Ma nimankaas marka waa waabsadeen, si fiican u waabsadeen Israa'iil. Marka waxaa iyo gantaaladii ah oo jooggaada ka dheer dhulka yaal yaal fooqaqooda fooqi waaya fooqi waxay qarxeen markay qarxeen fooqa dambe gantaal oo aliis alih iyo kuwa hadda baabuurta ee wadaan waa kuwan Iiraan hadda baabuurtooda ee wadaan oo hadda laistusayaba hadda fiidiyoyaasha waa kuwan waxaan oo guriga dhan guuraya la aadinaya meesha. Marka nimankan waa xoogaa waa waabsan yihiin weli, laakiin waxay rabaan inay ogaadaan meelaha. Midda kale ayagana xogtoodii waa tii maalin dhibaato la jabsaday oo faylalkii oo dhan baa gacanta lagu hayaaba. Arrimahan hadda waxa ugu weyn ee keenayaa la yiri inaysan Iiraan dhaqdhaqaaqba aysan samaynin qorshayaashan faylashoodiiba hore oo la baxdayba, oo waa og tahay waxa la samayn doono iyo wixii laga shiraayay iyo aan yeelna sidaan iyo sidaan iyo waxyaalo dhan oo ayba la socotaba, ilaan feelashii oo dhan waa jabsatay Iiraan, waa la baxday. Marka arrintaasaa ka dhacday Bariga Dhexe iyo xalay isku dhexyaace ugu xumaa gees ka gees. Marka arrinta kale, diyaaradda waxay kusoo dhacday magaalo ay ka kacday oo la dhahayo Axmed waxaas Maxamed maxaa la dhahaa, magaalo oo ku taalo Axmed Bada miya mise Axmed Daba oo ku taalo India. Markii magaaladii ay ka kacday Axmed Daba City, Dee magaalada markay ka kacdo, xoogaha waxyar ee hawada ku jirtaba, baash waa soo dhacday. Waxay hadda 200 in ka badan oo dad waa ku geeriyoodeen. Waxay ku socotay Ingiriiska, UK ay ku socotaa la yiri. Marka diyaaraddaasna ayadana shilkaas xun waa dhacay oo India waa ka dhacay, India Air la dhaho, diyaaradda India Air. Marka oo soo dhacday, isla markii waxyar kadib ay hawada gashayba, caasimadii ay ka kacday ay kusoo kor dhacday. Marka dukumdaakumay noqoto, uurada iyo meel walba waxaa dadka ordaya ee gurmanaya yaa meel walba daadsan. Marka ninkan isagana falanqeeyayaasha caanka ah, John Schumer, oo ninka rugcadaaga falanqeeya arrimaha adduunka dhan falanqeeyo, wuxuu leeyahay dowlad sida Iiraan oo kale ah. Wala hadalka u fiirsayaa, waxaa hadalkan aan usoo qaatay in aan annaga macnaha cilmi u noogu jiro. Maalin walba waxa aan leenahay, war waxaan waa taariikh, waa isqoraysaa. Wixii la dhihi jiray buug baa wax lagu qoraa iyo meel laiska dhigaa masxaf iyo ama garanaysaa iskuullada lagu dhigaa iyo waxaas ma jirto. Maanta digital baa la joogaa, teleefanadaadaad wax walba ku duubaysaa, wixii caawa maanta la kulantid adduunkii aad u bandhigaysaa, adduunka oo dhanaa laga fiirsanaya. Marka wuxuu leeyahay John Schumer, dowlad sida Iiraan oo kale ah haddii aysan magaranaysaa awood samaysanin oo aysan magaranaysaa isku hubaynin, weliba nuke uu leeyahay, nuclear ka wadaa, weliba nuclear isku hubaynin, ya bahalla sidii oo Maraykanka, US iyo Israa'iil oo kale ah yaa feenfeenanayo. Bahalo waa sidaas hadda ogow, bahalla sidii Maraykanka iyo Israa'iil oo kale ayaa feenfeenanayo haddaysan ishubeynin. Waxaa xaaladda fahmay uu dhahay North Korea. North Korea xaaladda fahantuu dhahay. Marka North Korea ishubaysuu dhahay, xaaladda fahantay. Ninka aana ishubeynin buu dhahay marka yaa waa suicide, waa ismiidaamiyey, nin isdhiibay oo kale waayo, waa la haysanaa ama waa la baabi'inaa, siduu doonaa laga yeelayaa dhahay. Laakiin nolol survival haddaa rabtuu dhahay, yaa inaad noolaatid haddaa rabtid, waa inaad ishubaysaa, isdhistaa oo armed iska dhigtaa, armament inaad ishubaysid waayo ilaa iyo dhimashada inaad ishubaysa. Wallahi John Schumer. Annaga marka maxaa cibraha noogu sugan? Waxaa noogu sugan awood intaanan lahayn, intana Kenyaan kaa soo galay, inta Etoobiyaan kaa soo galay, inta Jabuutiya kaa soo galay, inta balaa argagixisa ah Somaliland laga soo diraa kuu soo galay, 12 nooc waa saasaad ugu jiraysaa intaada awood lahayn. Walow aan arkay hadda diyaaradihii inay bilaabeen shaqada T129 ee uu keenay Turkiga, diyaaradaha qaaliga ah oo hadda hawadii ay ka duqeynayaan argagixisadii. Arrintaas barnaamij kale aan kasoo sameyn doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Videoga sii dheeranaya aan raacino. Masar ayadana dadkii ka imaaday Algeria iyo Tunisia ayaa kasoo degay airportka Cairo, waa u diiday inay magaalada ay galaan si aysan u faafin oo waxaan oga dhaadhicin dalka kacdoon u samaynin. Waa u diidaa layiri horta magaaladii airportka ilaa hadda ku haysaa. Iyadana wixii kasoo kordho waa idinla socodsiin doonaa. Like iyo share iyo subscribe ha naloo saaro, nala soo dhoweeyo channelka, meel dheer hala gaarsiiyo. Arrimo badan baa noo qorsheysan iyo waxyaalaha. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.